Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo in muddaha safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Hargeysa. Cali Waran Cadde ayaa waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, salaadiin, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin kale.
Taaganay waxaanu soo dhoweynaynaa Cali Maxamed Waran Cadde oo qiimo badan kula Somaliland, aan cidna u sheegin cid ee la yaqaano. Soo dhowow, saacatal wasiir.
Halkii aad ka geli jirtay ayaa loo baahan yahay, wasiir, inaad ka gasho amba Cali mudane, inaad halkii ka gashaa baa loo baahan yahay. Waa ku soo dhaweynaya.
Waa soo dhaweynun de. Waxaanu ka hadlaynaa halkan, waxaanu kusoo dhaweynaynaa wasiirkii Cali Maxamed Waran Cadde oo ah tiirarka ugu waaweyn ee Somaliland marka la eego dibudhiskeedii 1991kii wixii ka dambeeyey. Dee u soo cabay kaadidiis, nin walba dayle waxbuu sheegtaay. Waxaan anigu aaminsanahay inuu yahay ninka ugu aabbihii nabadda, inuu yahay, uu ku suntan yahay.
Weynaynaa Cali Maxamed Waran Cadde. Cali Maxamed Waran Cadde Somaliland oo dhammi way garanaysaa. Waa odayaashii reer Somaliland weeye, waa raggii dhisay Somaliland, hadday nabad tahay iyo haddii ay horumar tahayba. Mudane wasiir, intii aad dalka ka maqnayd marxalado badan baa dalka soo maray, imikadan lafteedana taagan. Waxaan rajaynayaa halkii aad ka geli jirtay iyo sidii aad wuxuu xaliili jirtay, insha Allah biidnillahi alkariim, mar haddii iyadoo ay socota ay soo gaadhay howlaha qaarkood, inaad halkaagii ka wadi doonto. Kuna soo dhowow dalkaagii isagoo nabada, isagoo maxay ahayd haddii biidankeeda leeyey wanaaga.
Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo in muddaha safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Hargeysa. Cali Waran Cadde ayaa waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, salaadiin, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin kale.
Muxuu ahaayey dowladda Ardisa ee Etoobiya inoo fadhiya, Master Axmed Xasan Cigaal, salaadiinta, cuqaasha, haweenka iyo dhallinyarada halkan nagu soo dhoweeyey, runtii aad iyo aad iyo qalbi wanaagsan ayaanu muxuu ahaa idinkala kulannay, waanan idinka mahad celinaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha badan. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanay anigu imka muddo dheer maqnaa oo dhowr waddan oo dunidaa soo maray, oo jaaliyadaha Somaliland ee debadaha soo maray, hadday tahay Ingiriiska, Australia, Imaaraadka, Etoobiya iyo meelo kale. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsan inu galabta kusoo nabad noqon, nabad qab noqonnay. Ta labaad, waxaan aad iyo aad uga xumahay sida muxuu ahaayey raggii iga horreeyey ay sheegeen, intii aan maqnaa waxoogaa yaroo qardoofooyin inay jirjireen. Waxyaabahaasuna runtii waa waxyaabaha halista ku ah jiritaanka iyo wadajirka ummadda Somaliland. Marka waxaan runtii halkan maanta jeclaan uga baaqo, Somaliland waxay kusoo nabad kusoo caanamaashay oo kusoo nabad gashay isu talaasul iyo isjacayl iyo muxuu ahaaye in laysu dabciyo dunta ama shaclat almucaawiye. Taa waxaan leeyahay reer Somaliland aan ugu baaqayaa inay halkoodii hore iyo wadajirkoodii ay muxuu ahaaye ku adkaystaan, oo aan duufaanada dabaylaha ee khaasaan aynu ka dhaxalay doorashadii u dambeysay aanay ruxin shacabka reer Somaliland ee waddada dheer ee qarfaha soo maray, maantana urinaya naacawdii horumarka iyo dowladnimada. Runtii intii aan dabadaha marayey, saddex qolaan aada ula yaabay. Waxay ahaayeen siyaasi calaysan oo bulshadii dhex galay iyo beelihii, muxuu ahaayey suldaan haddii eebahay ku run yahay aad mooddo inuu siyaasaddii ku milmay, iyo qurba joog qabiili noqday oo runtii jaahwareeray, oo iyaga oo dowladaha dunida ka haysta muxuu ahaye nolol iyo waxbarasho iyo amni, haddana in Somaliland gudaheeda balaaya ka dhacdo oo dadku beela u kala baxo oo laysqabsado inta badan ku foogan ayaan indhaha dusha kaga hayay intii aan maqnaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay kuwaana soo hadeeyo, ummadda reer Somalilandna wadajirkoodii iyo wanaaggoodii ay halkoodii ka wadaan, waayo dowladnimo iyo qabyaalad meel ma wada galaan, siyaasad qabiil iyo siyaasad dowladnimona meel ma wada galaan, siyaasi qabiili ah iyo siyaasi qarandoonina meel ma wada galaan. Siyaasiyiintana waxaan ugu baaqayaa inay ka baxaan qabyaaladda iyo reeraha dhexdooda ay jaahwareeriyeen, oo siyaasaddii lagu ogaa Ee ay kowda u ahaayeen ama ay qofka ka ahaayeen inay u madax bannaanaadaan ay usoo muxuu ahaayey tafaxaytaan, laakiin ay ka daayaan dibindaabyada ay kula meeraysanayaan beelaha iyo muxuu ahaayey ummadda reer Somaliland. Waxaan u rajaynayaa muxuu ahaayey waan aad iyo aad ugu faraxsanahay dagaaladii ka dhacay Ceel Afweyn iyo agaaraheeda in Somaliland hadday tahay madaxweynaheeda iyo shacabkeeda iyo culimmadeeda iyo waxgaradkooduba si weyn loogu gurmaday, oo aan rajo weyn ka qabo in iyaduna ay si wanaagsan ku soo dhammaan doonto, waayo madax meel la salaaxaa oo ka dambaysaa ma jirto. Kariimkii iyo akhyaartii reer Somaliland iyo madaxdeedaba halkaa isugu tegey, iyagana waxaan ugu ducayn Ilahay wanaagga waafajiyo. Waxaanan u soo jeedinayaa inay aqbalaan waa tii ugu dambaysay, ama habaar iyo balaaya looga imanayaa iyo gurcas, ama waxaa looga imanayaa duco.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.